Taliyaha ciidanka militariga ee Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, ayaa waxa uu gaadhay fadhiisimada hore ee ciidamada qaranka ee Somaliland ay ku sugan yihiin ee Og. Taliyaha iyo sidoo kale wafdi saraakiila oo ka tirsan ciidanka qaranka ee Somaliland ayaa waxay u kici timeen dhanka iyo deegaanka Buqdharkayn oo ay ku sugan yihiin ciidamada qaranka ee Somaliland. Ujeeddada taliyaha iyo sidoo kale saraakiishan ciidanka militariga Somaliland ka tirsan ee uu taliya Nuux Ismaaciil Taani hogaaminayey ayaa lagu sheegay inay yihiin kormeer iyo sidoo kale difaaca qaranka ee Somaliland. War-saxaafadeedyo kala duwan oo ka soo kala baxayay ciidanka qaranka Somaliland maanta iyo shalay, islamarkaana lagu daabacayay bogga rasmiga ah ee ciidamada qaranka ee Somaliland, ayaa lagu sheegay in taliyaha ciidanka qaranka ee Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, iyo wafdi saraakiila uu hogaaminaya ay ku sugan yihiin furimaha hore ee dagaalka. Ujeeddada taliyaha iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka qaranka ee Somaliland ee furimaha hore ee dagaalka ayaa lagu sheegay in ugu horreyn ay tahay gudashada waajibaadka shaqo ee taliyaha, dhiirigelin iyo sidoo kale garab istaag uu taliyahu u muujinayo ciidanka qaranka ee uu taliyaha u yahay ee hadda ku sugan fadhiisimada hore ee ciidamada qaranka. Waxaana war-saxaafadeedka ciidanka qaranka Somaliland uu intaasi ku daray in taliyuhu ku sugan yahay deegaanka Buqdharkayn.